Bismillaah, waa casharkii saddexaad oo ku saabsan charging by induction. Casharkankii ka horreeya waxa aynu kusoo qaadanay sida loo charge gareeyo objectyada. Laba hab baynu markaa soo qaadanay oo kala ahaa charging by rubbing or friction iyo charging by conduction. Kan markaa waa qeybta saddexaad oo ah charging by induction, sida wax loogu charge gareeyo nidaamka loo yaqaano induction ama nidaamka saaqidda. Charging by induction is the process by which a charged object influences the charges of neutral object without contact. Charging by induction waxaa la yidhahdaa ku charge garaynta nidaamka loo yaqaano induction ama saaqidda. Is the process, waa habka, by which a charged object, ay walax danabaysani, influences, ku saamayso, the charges of neutral object, danabyada walax aan neutral ah, danabka walax neutral ah, without contact, iyadoon taabanayn. Waa nidaamka walax danabaysan marka loo soo dhaweeyo mid aan danabaysnayn, tii bilaa danabka ahayd la saameynayo iyadoo xataa aan la taabanayn. Nidaamkan waxaa caawiya laba qodob oo kala ah charge separation or polarization. Waxaa loo yaqaano charge separationka ama danab kala qaybin. Danab kala qaybin macnaheedu waxa weeyaan objectka neutralka waxa isleeg pluskiisa iyo minuskiisa, ama wuxuu haystaa equal number of electrons and protons. Marka loo soo dhaweeyo mid danabaysan, waxaa ku dhacaya labadii charge ee objectkan ku wada jiray inay kala qaybsamaan oo midaba uu dhinac tago. Matalan, haddii negative loo soo dhaweeyo, negativeku negativeka ayuu repulsion ku sameynaya ama uu riixaya, electronada dhinac kala tegaya, dhinacna plus baa kusoo haraya. Marka waxaa la yidhahdaa nidaamka charge separation ama polarization. Nidaamka labaad ee ka qayb qaataa waa earthing, ama qodobka labaad ee caawiya waa earthing, oo ah chargeka ka aan loo baahnayn in dhulka la geliyo. Matalan, haddaan soo qaadano negatively charged rod, rod ama shay yar oo sidaa u dheer oo ku danabaysan negative chargeka waa haystaa hadda waa negative, iyo sphere ama kubad yaroo bira, waa uncharged metal sphere, waa bir kubada oo laakiin aan charge garaysnayn. Marka rodkaa loo soo dhaweeyo kan, waxaa ku dhacaya charge separation. Charge separation macnaheedu waxa weeye electronadani electronada kan ku jira ayay riixayaan oo like charges repel xeer ah baa meesha jira, labada danaba isku midkii way kala boodayaan. Marka electronadu markay electronadii repulsion ku sameeyaan, dhinacan waxaa ku badanaya positive charge, dhinacana waxaa u badanaya negative charge. Materialkii guud ahaan waxaa ku dhacay charge separation. Charge separation waxaana la idhahdaa sidoo kale polarization. Polarization baa ku dhacay. Mar labaad conductor baa dhulka loogu xidhayaa, conductor baa inta kan la taabsiiyo dhulkana lagu xidhayaa. Conductorkaasi marka waa gudbiye, chargeka aan loo baahnayn ayuu qaadayaa. Marka electronadan ayaa conductorkii raacaya, dhulkay gelayaan. Objectgii markaa hal charge baa kusoo haraya, kaasaanu haystaa bay ka dhigantay. Marka labada process ayaa ka qayb qaata habka loo yaqaano charging by inductionka, waa charge separation iyo earthing. Examples of charging by induction, tusaalayaal ku saabsan sida loogu charge garanayo by induction ama example la xidhiidha danabaynta nidaamka iyadoo la adeegsanayo nidaamka saaqida. Charging metal sphere by induction, sidee metal sida loogu charge gareeyo metal sphere ama bir kubada habka loo yaqaano by induction. Waxyaabaha aynu u baahannahay waxaa ka mid ah metal sphere, bir kubada, with insulating stand, iyo stand ama meelay waxay ku istaagto oo ah insulator. Waxaa kaleynu u baahannahay charge rod, rod charge garaysan, shay yaroo dheer oo charge garaysan, iyo conductor ama gudbiye. Okay, haddaynu ku horeyno charge rod, waa rod way charge garaysan tahay, waa negatively charged saaad arkayso, iyo metal sphere waa birtii kubadda ahayd, waa neutral, wax charge ma haysato. Cagahan ay ku taagan tahay ama standkaasi waa insulator. Ujeedada insulator looga dhigay waa si aanu kani markuu charge garoobo aan chargekaasi aanu ugu gudbin dhulka. Waa not to conduct charge to the earth baynu odhan karnaa, si aan chargeka loogu gudbin dhulka. Okay, marka metal sphereka metal rodka loo soo dhaweeya kan, waxaa ku dhacaya charge separation, sababtoo ah kan marka ugu horeysaba waa negatively charged, electronada halkan ayuu repulsion ku sameynaya, cornerhaasi tegaya. Marka charge separation waa processkii koowaad ayaa dhacaya, wuu kala baxay chargekii.
Stepkii koowaad uu dhacay. Stepka labaad waxa weeye earthing, in conductor dhulka loo taabsiiyo. Earthingkaasi wuxuu sababayaa electronadii inay isaga raacaan oo ay dhulka galaan. Markaa dhulku had iyo jeer waa neutral, ma charge garoobo, sababtoo waxaa la yidhahdaa wuu wen yahay baa la, dhulku waa huge. Maadaama uu wen yahayna suuragal maaha in la charge garayn kara ah. Waxaa charge dul yaalla oo dhan wuu ka wen yahay. Earth is so huge that no material can charge it. Okay, marka earthingkii markuu dhaco, hadda kan waa charge keliya haystaa, waa positively charged. Kana waa laga qaadayaa un, kana waa laga qaadayaa. Chargeka keliya meesha ugu soo haray waa positive. Marka saasuu ku charge garaysan yahay metal spherekii. Bal hadda intii istallaabay aynu qaadnay haddaynu mid mid u eegno one by one. Marka koowaad waxaan soo qaadanay metal sphere oo laakiin neutral ah. Rod baynu usoo dhaweynay, waxaa ku dhacay charge separation, chargekeedii baa kala qaybsamay. Conductor baynu dhulka u taabsiinay, dabeedna electronadii baa dhulka galay. Marka ugu horreysa waxaynu haysanaa metal spherekii oo aan charge lahayn, waa neutral. Waa neutral markaynu leenahay, waxaa isleeg tirada protonadiisa iyo electronadiisa. Marka wax charge lama muujiya, haddii la muujiyana iyagoo isleego isku dhex jira la muujiya. Step two waxaynu usoo dhaweynay rod negatively charged ah, dabeedna waxaa ku dhacay charge separation, chargekiisii baa kala qaybsamay. Step three waxaynu usoo dhaweynay metal conductor baynu dhinacan ka taabsiinay, conductorkuna electronadii buu qaaday oo dhulka u geliyey. Marka stepka ugu dambeeya waxaynu ka qaadnay conductorkii iyo rodkii, waxaa kusoo hadhay oo keliyata chargeka meesha yaalla ee pluska unba usoo hadhay. Marka waa positively charged kunba ishabeynaya. Afartaa tallaabaa runtii la qaadaa marka metal sphere la charge garaynayo. Bal waxaan jeclahay hadda metal spherekii waxaynu ka dhignay positively charged. Haddii aynu rabno inaynu ka dhigno negatively charged, waxaynu soo qaadanaynaa rod marka horeba plus ahayd, dabeedna plusku wuxuu sameynayaa electronadii oo dhan buu soo jiidanayaa. Marka dhinacan wuxuu noqonayaa negative, dhinacaasina positive, waayo all excess electrons are attracted towards the positively charged rod. Electronadii intoodii badnaa ama wixii electrona saayid ahaa waxaa loo soo jiida xagga pluskan ayaa loo soo jiidanaya. Marka charge separationkii weeyaan kaasi qodobka koowaad. Qodobka labaad, earthingkii baa dhacaya oo dee conductorkii baad dhulka ugu xidhiidhinaysaa. Hadda waxaynu ognahay positive chargeku ma dhaqaaqaan oo ma raaci karaan conductorka, laakiin dhulka ayaa waxaa ka imanaya electrono. Electronada dhulka ka yimid baa neutralize garaynaya dhinacaas, marka wuxuu noqonayaa neutral. Dabeedna chargeka meesha usoo hadhay waa negativekaas oo keliyata. Marka rodka laga qaado, ee conductorka laga qaadan jeedaa, rodkana laga qaado, keliya chargeka kusoo hadhay waa negative. Saasuu ku noqonayaa spherekaagi negatively charged. Isagana afartii tallaabun baynu marnay. Haddaad adigu dib u kala qaado oo aad kala dhigdhigto. Tusaalaha labaad, charging two metal spheres by induction, sida loo charge gareeyo laba birood ama laba sphere oo lagu charge gareynayo by induction. Hadda halkan waxaynu ku haysanaa laba sphere. Haddii labada sphere ay dhinaca isku hayaan, waxay u dhaqmayaan as a single sphere, hal bir oo isku dhegsan siday u dhaqmi lahayd bay u dhaqmayaan. Marka loo soo dhaweeyo matalan charge rod, hadda waxaynu usoo dhaweynay positively charge rod, waxaa dhacaysa sidii sphere keliya u dhaqmayaanoo electronada oo dhan waa lasoo jiidanaya. Dhinacani markaa negative buu noqonaya, dhinacaasina positive buu noqonaya. Charge separationkii baa ku dhacay. Marka waa la kala fogeynaya un iyaga, earthing looma baahno marka processkan. Kaasi markaa saasuu ku noqday positively charged. Kana waxaa laga qaadayaa rodka, dabeedna waxa usoo hadhay charge keliya usoo hadhay waa negatively charged. Marka isagu processka la yidhaahdo earthing looma baahna, keliya waxaa ku lug yeelanaya ama ka qayb qaadanaya processka la odhanayo charge separation. Charging three metal spheres by induction, saddex sphere sida loogu charge garayn karo by induction. Marka ka hor intaanan saddex birood ama saddex sphere intaynaan u gelin, bal waxaad isweydiisaa hal sphere oo aada u weyn haddii loo soo dhaweeyo rod matalan negatively charged ah, maxaa dhici kara? For example, waxaynu arkanaa hadda metal spherekan waa mid weyn waana neutral, sababtoo ah wuxuu haystaa equal number of electrons and protons buu haystaa.
Marka dhaqaaqa ugu yar ee uu charge sameeyo ayaa ka dhigaya objectga inuu noqdo mid charged ah. Dhaqaaqa ugu yar uu samayn karaa waa maxay? Hadda electrona negatively charged rod baa halkan yimiday. Rodku waa negative, waa minus. Wuxuu sababi karaa inuu repulsion ku sameeyo ama uu riixo electronada usoo dhow wixii saa'id ku ah. Dabeedna matalan electron baaba halkaa ka dhaqaaqay oo cidhifka kala tegay. Saa aynu aragno hadda charge separation baa dhacay ama polarization. Objectga mar hadduu charge separation ku dhaco, labadiisa dhinacba waa charged. Dhinacana waa charged oo waa positively charged, dhinacana waa charged oo waa negatively charged. Dhinacan markaan leeyahay waa positively charged, wuxuu haystaa excess protons, protono saida. Dhinacan markaan ku leeyahay waa negatively charged, wuxuu haystaa excess electrons, electrono saa'ida ama electronada ayaa ka badan protonada. Objectgaagii markaa labadaa dhinacba charged buu ka noqday, dhexduna inta badan conductor bay noqotaa. Chargekii ama electronkii repulsionka lagu soo sameeyey way gudbisay, waayo waxaan aynu haynaaba de waa metal, waa bir, marka waa gudbiye. Marka waxay u badan tahay dhexdu inaanay charge garaysmin, ase conductoruna ay u dhaqantay, waana sida uu u dhaqmayo practically. Dhexdu neutral bay iska ahaanaysaa. Marka haddii saddex sphere lasoo qaato oo dhinaca la isugu wada qabto saddexdooda, inay same way qaabkay taa hore u dhaqantay qaab lamid unbay u dhaqmaysaa. Oo waxaa la yidhaha haddii negatively charge rod xaggaa laga soo dhigo, waxaa dhacaya electron transfer oo electronadii ayaa repulsion lagu sameynayaa. Dabeedna electronkii lasoo riixay wuxuu dhex marayaa ase conductor ahaan buu kanu dhex marayaa, waa la gudbinayaa, corneruhu tegaya. Dabeedna cidhifna wuxuu noqonayaa positively charged, cidhifna wuxuu noqonayaa negatively charged. Almost ka dhexdu had iyo jeer neutral buu iska ahaanaya. Waxaa laakiin waajiba saddexduba inay ku taagan yihiin stand ama waxay isku taagaan oo insulator inay saddexduba ku taagan yihiin waa daruuri. Hadhow markaa haddii saddexdooda la kala durkiyo, kaasi wuxuu noqonayaa un positive, kana wuxuu noqonayaa neutral, kaasina wuxuu noqonayaa negative. Okay, sidii caadiga ahayd exerciseka adiga isku dayaya, waxaad isku dayeysaa inaad si tartiiba u akhrido exerciseka, kabacdina inaad ka jawaabto. Ugu dambeyna jawaabta exerciseka waxaad ka helaysaa dhammaadka videoga, xagga ugu dambeysa ayuu kugu yaalaa.